Halkan fadhiyo mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka, xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowraha oo dalkan aada muhiim ugu ah, khaasatan waktiga aan joogno, kaalin weyna kaga jira horumarka iyo isbeddelka waddanka, mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda iyo bahda waxbarashada inta halkan ka fadhido, culimaadudiinka, dhammaantiin assalaamu calaykum. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo fariin aan madaxweynaha dalka ka sido oo runtii maanta jeclaa inuu halkan joogo, asigoo isla markaasna ah duqa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, chancellorka jaamacadda. Waxaan rajaynayaa maalmahan inta saddexda maalin aan joogno in uu ka soo qayb galo shirkan. Wuxuu iga codsaday inaan fariinta idin gaarsiiyo salaanta ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo fariin prime ministerkeenna oo si shaksiya iga codsaday inaan salaan idin soo gaarsiiyo, asigoo muddo ku mashquulsan howl aada u adag oo waddanka halbowlo u ah. Waxaan rabaa inaan iraahdo oon ku faano in Jaamacadda Ummadda miraheedii aan ahay 40 sano ka hor. Markii aan jaamacadda ka baxayay, waxaan mar walbaba ku taminayay inaan si un mas-uul jaamacadda uga noqdo. Ilaahay mahaddiis wey maantay inaan Jaamacadda Ummadda boardkeeda aan madax u ahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin ee aada u ballaaran oo aan u mahad celinayo intii soo abaabushay shirkan, intii joogtaysay, intii ka soo qayb gashay iyo intii cilmi baarista iyo hadafka kulankan uu leeyahay kaalin weyn ka gashay, kuwa waraaqyahooda la aqbalay iyo kuwa aan la aqbalin intaba. Waxaan rabaa inaan ku ammaano guddoonka jaamacadda oo runtii uu hor yaallo shaqo aada iyo aada u baaxad weyn, dhiiri iyo ad adkaysi badanna u baahan, in ay mar kale maantay guddoonka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay suuro gelisay in ay dhaqankii joogtada noo ahaa ay haddana marka saddexaad ay ku taabaqaaday inay qabato. Waa wax lagu ammaano, laakiin wax lagu filan maaha. Dadaalku waa inuu intaas ka bataa. Waa inaan suuro gelinaa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waddanka meel kasto iyo shaqo kasto ay saameyn ku lahaato. Waxaan rabaa inaan halkan fursadda ka qaato aan u mahad celiyo tacliinta Soomaaliyeed, waddamada walaalaheenna ee kaalinta weyn ka qaatay. Runtii markii aan dowladnimadii dhexe iska burburinay, dad badanaa noo soo gurmaday in tacliinteena sare aysan dumin. Waxay iskugu jireen shakhsiyaad, waxay iskugu jireen jaamacado gaar loo leeyahay iyo mid dowlad leedahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan waddamada aan saaxiibka nahay siyaasiyan go'aan gaaray in muxuu ahaa tacliinteena sare aysan dumin. Waxaan jeclahay magacyadaas waddamada inaan halkan ka sheego kana mahad celiyo. Waxaa ugu horreeya waddanka Suudaan, waddanka Ethiopia, waddanka Masar, waddanka Talyaaniga, waddanka Turkiga, India, China iyo Russia. Waddamadaas waddan ahaan ayay waxay go'aan gaareen in tacliinta Soomaaliyeed inta Soomaaliya ay dib lugeeda ugu istaagayso inay tacliinteena gacanta ku hayaan. Waxaan jecelahay anoo ku hadlaya magaca chancellorka Magaca xukuumadda Soomaaliyeed iyo magaca inta shirkan fadhido inaan idhaahdo waddamadaas waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo siyaasadda guud ee waxbarashada iyo gaar ahaan tacliinta sare. Labada heerba, siyaasadda waddanka ee tacliinta sare iyo tacliinta hooseba, waxaa saldhig u ah, udub dhexaadna u ah tayada waxbarashada aan u gudbinayna carruurteena. Tayada markaan ka hadleyno, waxaan ka hadleyno waxaa weeye macallin aqoon leh, manhaj tafaftiran oo ka turjumaayo waxa aan rabno ubadkeena inay bartaan, iyo kormeer hubiya inay labadaasi isku gudbiyeen aqoontii. Tacliinta hoose wax badan ayaan ka wadnaa hawshaas. Waxaan u diyaarinaynaa tacliinta sare inaysan ku dhibtoon ardaga ka soo baxa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee dalka. Tacliinta sare tayadeeda markaan ka hadleyno, waxaan rabnaa in jaamacaddu ay noqoto jaamacad la tartanto jaamacadaha adduunka, hadday tahay dhinaca akademiyada iyo hadday tahay dhinaca cilmi baaristaba. Jaamacadda Ummadda waa u gacan bidxaynaa haddaan nahay xukuumadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay mas-uuliyad toos ayaa naga saaran oo dastuuriya oo sharciga waddanka ku salka ku hayso. Laakiin taas macnaheeda ma aha in tacliinta sare ay ku koobnaato oo keliya Jaamacadda Ummadda. Sanadkan intuusan dhammaan, haddii Eebbe idmo, waxaa suuragal noqonayso in jaamacadaha Soomaaliyeed, xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoo iskaashanayo, in aan ku soo rogno jaamacad walba inay aqoonsi yeelato oo accreditations waxaan loo yaqaano jaamacaddii ay yeelato. Sidoo kale barnaamijyada ay dhigaan, waxaa xukuumadda iyo wasaaraddaba ka go-an in sidoo kale waxa ay dhigaan iyagana accreditations loo sameeyo. Sababta saa loo yeelaayo wax kale maaha, waa in tayada waxbarashada tacliinta sare ee ku jirta gacanta ka baxsan Jaamacadda Ummadda inaan hubinno in siyaasadda waddanka iyo dhaqaalaha waddanka bulshada ay ka turjumayaan. Haddii Eebbe idmo, taas intuusan sanad ka dhammaanin waa ku dabaqaadeen. Waxaan hubin doonaa haddii Eebbe idmo in manaahijta laga dhigo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha helo aqoonsiga, waxa ay dhigaan inaan hubinno wax ku habboon dalkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna intaba inay yihiin. Mar haddaan intaas iraahdo, waxaan jeclahay inaan mar labaad u hambaliyeeyo intii soo abaabushay iyo intii gacan ku siisay Jaamacadda Ummadda in ay joogteeyaan dhaqankan wanaagsan oo ay noo horseeday Jaamacadda Ummadda oo ay ammaan badan ku leeyihiin. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ammaanana intii ka soo qayb gashay, intii nagu dhiirigelisay in hawshan ay sida loogu talagalay u dhacdo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro aqoon-yahanka Soomaaliyeed, scholarska Soomaaliyeed, mid gudaha joogay, mid dibadda jiraba, in sida guddoomiyaha jaamacadda uu sheegayba ay ka soo qayb galaan horumarinta tacliinta sare ee dalka. Iyagoo meeshooda jooga ayay maanta suuragal tahay inay ka qayb galaan. Waxaan rajaynayaa inay fiiriyaan sanadihii hore, labadii sano lasoo dhaafay iyo sanadkanba, inta soo abstract keentay ee aqoon-yahano Soomaaliyeed ah, koritaanka ay korayaan inay fiiriyaan. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood meel kastay joogaan, si kastay noo maqlayaan, inay kasoo qayb galaan oo ay daraasadeynta iyo researchka lagu sameynayo waddankooda, mar haddaysan sideenoo kale dhex taagnayn, inay aqoontooda soo transfer gareeyaan. Taasna waxaan jeclahay fariintaas inay meel kastoo ay joogaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed Ay ku gaarto. Intaa mar haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo in shirweynihii saddexaad uu maanta noo furan yahay, waana mahadsantihin.